Iyo xumaan iyo qabyaalad ku hagaya. Markaa waynu hagaynaa. Inaga daa markaa, waar inaga daa, nagu wadwadan annaga waxaas qurunkay walaaqanayaan. Wuxuu xabaalo qodaa qurun buu ga dhaadhaca. Ictiraaf baa ku jira, kuma jiro, waa karo kara maaha, waa dambaa ku jirtaa Xamar Koonfur waa intay doonayaan, waa intay doonayaan. Waxa ku dul walaaqdaa waa dhirbaaxaan idiin soo wadaan, deegaanka idinka saaraya. Itoobiyana haddaad halkaa keentan, Masaari baan keenaya. Haddaad maqlaysaa, markabkeedaan fuulayaa baan ku idhi. Waa maqlaysaan, diyaarad haddaa keentaa waan keenaya, wallahi ku tahay anaana dhul kaloo saaraya. Masaarigan anuu fadhiyaya, qalinkii Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa iyo rabitaankayga. Mid qasab lagu soo kaxaysteena maba fadhiisan karo. Qaadicul dariiqi, qabiilku doona ha noqdo, dalku doonana ha noqdo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Walaal, waxa weeyaan waa SSC Khaatumo, Daraawiishta.
Bal waay, inanta waan u daynaya, rag badan baa hadlaya.
Waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsan oo soo dhaweynayaa Garxajisland, maamulka Garxajisland ama dowladda Garxajisland biidni Illah. Maxay ahayd, waa idin garab taaganahay walaal, waana ku faraxsannahay. Weligayba waan idinku faraxsanay inay idinkaa xoogaa naga gaarsiiyey.
Maya,
Mataana ahaano, isgarabsano oo meel walba aynu maaragtay mataana ahaano, aad bay u wanaagsan tahay. Soomaaliya oo dhan isgarabsato, dhulka innagaa iska leh Soomaalida. Idaacadaadana weligay anigu waxaan jeclaa inay Soomaalinimo ku hogaamiso. Maanta sidaa maynu ahaa, 6 sanaan daawanaya idaacadaada. Haddaad beri hore Soomaalida u furi lahayd oo aad Soomaalida hogaamin lahayd, maanta mid baynu ahaan lahayn. Jamaahiirta Soomaaliyeed aad hogaamin lahayd.
Waay, inaad aad baad umahadsantahay, waana qaadicu dariiq baad ahayd, laakiin waan ku daayay maadaama dinaan ahayd. Garxajis iyo Soomaalina way isleeyihiin taariikh, dad iyo hogaanba. 6 sano dee Garxajis baan soo midaynaya, iminkaan markaa dee u gelaya wixii kale iska sugaa degdeginaya. Garxajis baaba dowlad gooniya, haddaad maqlaysaa. Ilaahay intuu Soomaali sameeyey Garxajisna ku daray baa marka horeba wax idinla damcay inaan dhulna laydinka qaadan, af Soomaalina laydinka qaadan, gabayna laydinka qaadan, taariikhna laydinka qaadan, saldanad iyo boqortooyo laydin sheegaan. Waar Mililik candhuufaana ku tufayne, Xayla Salaasiya Luulna candhuufaana ku tufayne. Haddaa maqlaysaa, Ingiriiskii socday indhaha buluuggaa lahaana dooxaan ul kula dhacnaa. Awowgeyna wuxuu dhaha ku dhalimaysida bartan ku qor hanne saanu nidhi cadaan ka wada loolanaa. Madow Xuseen mino kibir Soomaali dadka ugu waalaabaan ahay. Haddaa maqlaysaa, wuxuu yidhi anaa idin xukumaya. Saanu adeerta Ingiriis carraanu noo haddaad adigu tiri Ingiriis hana annagu waa Ingiriis midmadow baa nekeen. Haddaa maqlaysaan, barasaabkii u horreeyay foorramajoorada ku haystay gobollada Waqooyi Galbeed nin Muse Carraabu ahaa, ina Higare dadkii hubka u horreeyey u ahaa. Suldaan Diiriye hub baa loo dhiibay iyadoon Soomaali qoriga sidanin AK-47-ka ayaanu intaan nidhi dhulkaan idinku wareejinayna buri Suldaan Cabdillah oo qaado siduu dadka iga dhex saareen. Gobonnimo intaa naga soo reebtay. Doqon markaad gobonnimo u samaysee dulqaad u samayso, saw abugaadha sheega ku odhan mayso. Waaxa Musabixi oo kale nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taliya. Taladii reerka iyagu way soo noqonaysaa, Soomaalinimada iyadu way soo noqonaysaa, sumcaddii Soomaaliyeed way soo noqonaysaa. Labadii meel isku haysta cumaamadayadaanu dhex dhigaynaa, labadii meel isku qabsada cumaamadayadaanu dhex dhigaynaa, tala iyo tusaalaanu la imanaynaa, dastuur ay wada leeyihin baanu u samaynaynaa, ceelasha shidaalkaa la soo saaraya, carruurtaanu rajo la raadinaynaa. We lead Soomaaliya. Annaga abayna nama hogaaminayo, addoon abay hoos fadhiisto farsho lasoo siiyo afka caliya kulinana hogaamin maayo oon awowgiina wax hogaamin. We beat our position in life first. Nimaan talin jirinina hadduu taliyo, nimaan tegi jirin oo darwiish ah ayaa halkaa ka baxa. Bagaadha waa laynaga xun yahay, sida habar masayrtay, waana la dilay, sida addoon la addoonsan jiray, waana la gumaystay, siday Soomaalina gumaysan jirtay. Annagoo Soomaali u saldanada waana la gumaystay ayayna yaro Caabud fadhiya 3 sano ka barooranaya Garbaharay ku aasan mabaha iyo qotigaa taybe qoti haa qoti qoti dhiigga markuu igu koro saqajaannimada iyo hadal jileeca iyo doqonnimada waana Siyaad Barre koonfur khaati hafaan qoti rabbi saakhino aabbahaaga afka xafajada ku lahaay iyo indhahe innaguna leeyahay Soomaaliya ku gumaysatay aa u dudaalka u fadhi rabbi saakhino Soomaali sudaankeedaana sudaan la gumaystaad aragtay waar qotiyo qotigu kala jira adaa gumaysi daydaya, weliba gumaysi aan istijoona hilib qaydhin cuna daydaya awowgaa dayday jira. Naga tahay waxaan wadwadinay qotiga afka xabajidaada Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheeka xuma dad waxbaan haysta dee, waxbaan haysta oo damiirkii baana lagala dagaalamaya, caqliyadii baa nagala dagaalamaya, af Soomaaliga iyo haybadeydii iyo karaamadii baana lagala dagaalamaya. Dadka waa la dadka dad maxaa maanta imka madaaficda loola dhacaya? Caqliyadaa laga caayaya. Ma ahayn dhaqaale laga burburinayo dowlad ay haystaan iyo talis laysku haysto. Wax tara qabka lagala dagaalamaya, Soomaalinimada lagala dagaalamaya, sumcadda lagala dagaalamaya, afsamaali wanaagga lagala dagaalamaya, gabayga lagala dagaalamaya, qabweynida kufurtu billahi inaan Ingiriisiin talinaynin ayaa lagala dagaalamaya. Khandishindo nagano ondano cawska qabso babababa biyaha kugu daan xaar laadax ku dhiso hooyadaha iyo naq saakhino rabbi saakhino rabbigaa ha ku siiyo xadaydaysa tag adiga ee kaadooda taala qotiyo qotiga wata. War naga daaya dee Soomaaliya, waxaan waxba ka afgaran mayne. War walaalayaal, waan ku waalanayna hadda waxane baarmiyaan ilaahayda noqon dadkii Soomaaliya. War waxaan dee lasoo kala gaara oo noo dhiibay inta yar mushaar ciidamada naga kala siiya. 3000 oo 7000 oo wiil baa sugaya mushaarkooda iga keeno khasnadan imika markaan halkan ku shubo igaga shuba. Ilaahayna haddaa taqaana adigana wallahi waan waalanaya, wallaan miir qab igu oleynin, hadal jileec baan la waalanaya, doqonniin baan la waalanaya halkaa ka socota iyo dhaqan xumo oo canaan garanaynin. Nin baa yidhi: "Ilaahayow, ama caqliga iga qaad ama caqligoodoo kale igeli." Warba taasaa ku ducaystaan, Ilaahu sidooda iga yeel oo caqligan caadiga shaqaynaya iyo kii awowgaad ka dhaxashay Ilaahu naga qaado, sidooda naga yeel. Ilaa sidaa laguma wada noolaan karo. Beeshayada iyo musabixisa ku wada noolaan kacu wataa, sidaa kuma wada noolaan karno. Nin baa reerkooda ka yaaba, wuxuu yidhi: "Ilaahu ama caqligan aniga igu jira igubaya iga qaad oo sidoodoo kale iga yeel." Haddaa maqlaysaan, ama iyaga dee caqligaygan sii. Waryaadhahen Soomaaliya, waryaadhahen, hor idina xubaan haysta, annagana wax xun baan haystaa. Idinku Soomaalinimadii baaba haysataan, waa iska nooshin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waqalama.
Walaa gabadh Suweer wala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Si aad u aragtaa su-aashaan ku weydiinaya?
Walaalo, Su-aal baan Liibano.
Waa dee horta masbeera walun baa aniga su-aalaha weydiiya, anigu anaa su-aasha idaacadda weydiinaya, Soomaali o dhan weydiinaya. Marka waxay Halka horta su-aashayda iiga eeg, su-aasha aniga aan ku weydiinaya horta iga jawaab.
Maya walaal, waan ku weydiin.
Ma taageersantay maamulka Garxajisland iyo inaanu ciidan Masaariya keensanno adoo inan Subeera war?
Maxaad laakiin sababte ii sheeg, sababta ma fahmine.
Sababta
u samaysanaysaan maamul Garxajisa?
Waaye, haddaan kuu sheegaya sababta aynu u samaysanay maamul Somaliland 80-kii maxay ahayd?
Yaa walaal?
Sababta aynu u samaysanay maamul Somaliland oonu Soomaali uga nimi, sababtaa ii sheeg, laba kelmadood iiga sheeg.
Oon Soomaali weyn kala soo noqonay.
Ha, ii sheeg waxay ahayd, ii sheeg sababta aynu u nidhi jamhuuriyad baynu.
Cid walbo ya.
Jamhuuriyad baynuna, ii sheeg waxaynu u nidhi waay, sababta ii sheeg de, adigu sheeg.
Dee inaan inagu maamulkeena waxaan soo noqonay, halo?
Ha.
Inaan inagu iskeen isku maamulno, isku xukunno ayaan ooga soo noqonay, soo maaha?
Maxaa sabab u ahaa? Maxaa sabab u ahaa? Maxaa sabab uga dhigtay?
Halo, mayd maqli walaa, qodkaa iga xune.
Maxaad sabab uga dhigtay markaa inaynu maamulkeennii waqooyiga la soo noqonno? Maxaad sabab uga dhigtay?
Dee sabab waxaan ooga dhigay, iminka maanta dhan fikirkaaga waa dhegaysanaya adoona sababaynin. Maanta dhalinyaro yar yar oo tiina jira oo 20 ka hooseeya ayaa every second day ku dhegaysta, walaalo.
Maya, waxa intaad iska dayso, maxaad inaad la soo goosato sabab uga dhigtay? Maxaad sabab uga dhigtay?
Waayo, Muuse waa shaksi beri.
Anigu waxaan intaad iska dayso, su-aashaan ku weydiinaya iiga jawaabo. Inaad Soomaali ka go'do maxaad sabab uga dhigtay?
Su-aasha id weydiinaysa waxaanan kaaga jawaabayn. Maalin kasta dhalinyar laba.
Waayahay, waxaad sabab uga dhigtay inay cadaalad darra dhacday. Waxaad sabab uga dhigtay inaad isu garan weyday. Waxaad sabab uga dhigtay in Hawiye iyo Daaroodina xukumeen. Waxaad sabab uga dhigtay in dad la laayay. 94-kii beesha Garxajis waxaa lala dhacay madaafiic iyadoo Soomaalinimada lagala dagaalamayo. Waxaa la qaybiyey xilalkii Somaliland, 16,000 oo shaqaala ah, 12,000 beesha adigu ataa la siiyey. Xeer number 12 iyo dekada waxaa lagu wareejiyey beesha adigu atay. Waxaa lagala wareegay 44 milyan oo madaarka, 150 milyan oo cashuura. Waxaa laga ilaaliyey xilka iyo darajada. 33 sano ayaa loo diiday xilka iyo darajada. 94-kii Alitixiyaad baa lagu sheegay Mele Sanaawa hub iyo rasaas laga soo qaata.
Waxaa lagu sheegay cadowga gudaha. Waxaa la dilay 7000 oo wiil oo reer waqooyiya dushayda oo madaafiic Somaliland mar kaalihii ka kacay ayaa isla Somaliland duqeeyey, wuxuuna laayay shacbigii Somaliland. Cashuurta Tukaraq laga soo qaado ayaa lagu dilay abtigay, ehelkay, qaraabaday, gacalkay, dumaashiday, xididkay iyo gabadhaydii iyo ehelkaygii. Waxaa la baabiiyey madaarkii Boorama. Inankii post graduate-kaaba aqoonta lagala dagaalamayo, bajaaj buu ku wataa Boorama. Waxaa la baktiyey dekadii Saylac. 30 sanaa DP waa la wareejiyey. 5 milyan baa laga qaaday, meelay martiyo miisaaniyadda laguma arag. Biriish baa layidhi waa laydin dhisayaa, daad baa qaatay. 600 oo dhallinyaraa ayaa Madheero lagu guray. Intaas oo Gadabuursiya iyo Hartiya Madheere ku jira. 33 sanaa beesha deegaanka lagala qaybinayay. Bokaalad biya oo bila raf loo ogaadeeni Hargeysa biyaha wada siin jiray ayaa daan quraata biyihii laga siiyey. Shaqaalihiiba carruurtii loo kala soocay. Sakada 15aad baa ciyaal ciyaal ku toogta la yidhi. Madaxdii baa baaruud lagala dhacay, Madheeraa la geliyey. Rag baa xiniya laga guray aanu Siyaad Barre samaynin. 33 hablood oo adiga kula mid a oo dumarka xaajada ay u baahan yihiin u baahan ayaa xaafadoodii laga kaxeeyey, iyadoo rag qabaal ku guraya. Waxaana lagugu keenay degma adigu aad ku noolshoo Gabiilaya. Waxa la yidhi Soomaali ma nihin, abugaadhaynunay. Adoo og ina Suldaan Cabdilaahi inaan ahay, adoo og ina Shiro Gundhiyaa inaan ahay, adoo og dadkii Hargeysa aasaasa inaan ahay. Waxa la yidhi Garxajis kursiga ma geyo, waa cadowga gudaha. Waxa la yidhi waa faqash, waa Soomaali weyn. Gadabursaa nolosha lagala dagaalamay. Mashaariicda Somaliland baa la kala qaybiyey. Intaas oo sababood iyo kontaynar xidhan iyo saaka oo Amxaar la wato, shalayna ma laysla watay, deegaankana la bixinayo, sabab may noqonaysa aan Somaliland uga tago oo aan Garxajisland u samaysto?
Ma maqal anu intaasaan Hargeysa.
Tag haddaba, imikana aana maqline. Tag abugaadhaya yari.